Mataqaana xaaladda waddanka ay waxba ka qaban waayaan, inay marxuum 34 sano, 30 iyo dhowr sano ka hor dhintay inay dhaleeceeyaan oo ay dhahaan hadda waxa xaalka maanta meesha uu marayo hadde waa wuxuu isagu abuuray ama waxay ka dhasheen ficiladiisii. Dadkaas doodooda waan dhibsadaa. Sababtaan u dhibsanayana waa inaysan su'aalo jawaab u ahayn su'aalaha aan weydiin doono. War ilma adeeraya, Siyaad Barre 21 sano talinayay, sidiinaa idin raacaynaa. 21-kaa sanana nin wax qabtay buu ahaa. Wax waa ka qaldami karaan, waa bini aadan. Qofka bini aadankaa khalad iyo saxba waa ka dhici karaa. Wuxuu qalday iyo wuxuu saxayba, nin dalkan hagaajiyey, kaabayaashiisa hagaajiyey, warshado badan dhisay, shaqeeyey buu ahaa. Su-aashaanaan ku weydiinayaa: 21 sano Siyaad Barre talinayay, Soomaalidu dhaxalkiisii ilaa iyo maanta way intifaacsataa. Bal 35 sano baa telinayseena, markaad ka soo tagtaanna hadalka aan macnaha idiin samaynayn ee ah waxa uu abuuray bay natiijadan ka dhalatay, bal isla barbardhiga fursaddaad haysateen. Isagoo 21 sano waxbuu qabto, 35 sano maxaad qabatay? War bal Soomaaliya gar waa loo wada islaa, ileen kaama ay saarayso waxa qofka qof dhintay wuxuu sameeyey baa wax ii dhimay, kaama ay saarayse. 21 sano ka jar 35 sano, 15 sano oo dheeri ah baad haysatay. 15-kaas sana wax ma ku qabato? Intaasoo shirara ma gasheen? Intaasoo ma isku timaadeen? Maxaad qabateen? Maxaad keenteen? Ilaan waktina ka waqti badnidiin, fursadna ka fursada badnidiin, oo xilligan tiknolojiyadda casrigaa baad maraysa. Soomaalida maanta way isxaal og tahay, dhaqaale waad haysataana, maanta Soomaalida waa millionaires. Maxaad qabateen? Maxaad keenteen? Hal nin baa 10 warshadood dhisi kara Soomaaliya, xataa qabiil ahaan u dhisan wey warshadood. Dood idiin noqon mayso, dood idiin noqon mayso. Haddaad idhaahdid Siyaad Barraa waxaan abuuray oo ka dambeeyey, isagoo ku xumaynaya qabiilo kale, kaba soo qaad Hawiye Isaaq buu ku xumaynaya, kaba soo qaad inuu dalku burburo, aan la is aaminin. Dagaalkii 4ta bilood dhex maray Cali Mahdiya Caydiid, ma Siyaad Barraa ridayey? Ileen waxaad la dagaasheen Siyaad Barruu ahaa. Haddaad leedihi ninkan mataqaanaa Daarood in loo dhacona isagaa ka dambeeyey, Daarood waa dish, waa isdagaasheenoo bannaankaasaad kala marteen. Hawiye inuu islaayo Siyaad Barraa ka dambeeyey? Ha, meel kalaan idinla dhigaya. Hawiye dhexdiisa inay Caydiid iyo Cali isku dilaan ma Siyaad Barraa ka dambeeyey? Waaban qaadanay doodaada, saad u dhigaysid baan kuula qaatay. Waxaan kuula qaatay in Siyaad Barre Daarood godobgeliyey oo Daarood inuu laco isaguu ka dambeeyey, oo inay Hawiyihii Daarood iyo Isaaq is aamini waayeen uu isagu ka dambeeyey. Okay, Hawiye inuu is aamini waayo ma Siyaad Barraa ka dambeeyey? Ilaa wixii loo keento baa dhex maraya oo aan Daarood iyo Hawiye dhex maraya. Tan kale, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa anoo maanta nool oo mataqaana indhahaygu shan yihiin, waxa culumo, waxa waxgarad, waxa aqoon-yahan, waxa khubro Soomaali maanta nool waxay ka gudbi waayeen caqabad uu Siyaad Barre abuuray bay ka gudbi waayeen, miyaad iga dhaadhicinaysaa? War bal Soomaaliya gartaas, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa waxa aqoon-yahan iyo waxa madaxa cad ee Soomaali intay maanta isku imaadaan, hadday yihiin dad diyaarsan oo raba inay dowlad noqdaan, caqabad uu Siyaad Barre abuuray iyo wuxuu falkiyey bay furfuri waayeenoo ka dulboodi waayeen, miyaad iga dhaadhicinaysa aniga oo kaa qaadanaya? Markaa kama jawaabaya. Markaas waxay ku lahaayeen hadde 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 haddaydan ka saari mayso boqolaal wadan oo haddiiba aan saad u dhigtaan idinla dhignay kaligii taliyahay baa soo kabtay oo maanta dunida calan walaynaya. Ruwanda ka mid ah, Liberia ka mid ah, Nigeria ka mid ah. Haye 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 haye. Markay aan kuwaas kaligii taliyayaashooda waxba ma falkin, laakiin Siyaad Barre baa annaga quful nagu xirtay. Qolbu inta Soomaalidu ku xirayay buu ku sankaduuraystay oo furihiina waa la dhintay. Furihii waxaa idinkala dhintay Siyaad Barre miyaa? Bal aynu tagna qabuurihii Garbahaar. War Siyaad Barre furiyaasha Soomaalida kala dhintay ha laga soo saara qabuuraha. War Mareexaanka Garbahaarey joogow, war orda taga magaaladaas, qabriga Siyaad Barre inta furtaan, war bal ka soo saara furihii Soomaalidu la dhintay odaygu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa eed aan macno lahayn, waa eed qof damiir leh oo caqli leh oo wax bartay uusan aqbali karin. Waa eedayn caalwaa ah, samir caalwaa.
Waa eedayn qof la iskala duldhacay. Ma aqbalayno, idinkama yeelayno in marxuum xilliyo hore dhintay aad eed dusha ka saartaan. Ma aqbalayno, idinkama yeelayno. Hadda waxaa taagan maanta idin asagaa abuuray, halkaasi ku fashilmaysa. Ordaya furihii Siyaad Barre idinku xirtay qabrigiisa Garbahaarey yaalla ay kala soo baxa. Ilaan caqli kale ma liidin, waxaadna leedihiin annaga Siyaad Barraa naga caqli badnaayo, xariggu xidhay baan furi weynay. Idinkoo intaasoo khuburo iyo aqoon-yahan iyo ganacsiga dhibtu wax kale ma anaa runta idiin sheegay. Marka waxa idin haystaan idiin sheegaya, caadi baan idinku sheegaya caawa. Soomaaliya waxay u godobowday dagaalka 77-kii, waxay u godobowday qadiyadda Bariga Dhexe ee Falastiin. Cadowgaa shisheeyaha Soomaaliya kusoo duulay dad Soomaali ah buuna ilaa maanta isticmaalaya. Siyaad Barana jabadaha waxa ku fiidkiciya dadkaasay ahaayeen. Waxa maantay taageersanna waa iyaga. Kuwa maantay dowladiidka ah waxa garab taagan oo garab siinayana waa ama dad la shaqaysta Yahuudda oo sida Imaaraadka oo kale, ama waa Etoobiya. Waa intii wax dadkii waqtiga isbedelay ma ahane, waa intii uu dowlad Soomaaliyeed inay dhalatana waxa diidan waa iyaga. Godobta ugu weyn meesha naga soo raacdayna waa qadiyaddii Soomaali weyn ama Soomaali Greed. Inaan Soomaali weyn raadsanno baa dembiga ugu weyn naga raacay. Waxaan ku xadgudubnay shuruucdii gaaladu ama reer Yurub iyo reer galbeedba ay Afrika u mataqaana u sameeyeen ee ahaa 60-kii ay sameeyeen ee ahaa waa xuduudihii gumaysiga ee laguma xadgudbi karo. Khaladka aan galnay khalad ma ahayna, dee waddo saxay ahayd, laakiinse qaladka aan gaalada ka galnay waa shuruucdii ay dhisteen ama ay jideeyeen baan waxaanu ka soo qaadnay wax been abuur ah oo ku tumanay. Duulaankanu saasuu noogu socdo. Soomaalida mataqaanay moodaya in markaasi maantay ay wax qabsan waayeen oo nin marxuum oo dhintay mataqaana ee dusha ka saarayana, walaalayaal, waxaa idan isticmaalaya dadkii Siyaad Barre la dagaalay ee remote ku ahayba ilaa maanta idin isticmaalaya. Inaad dowlad dhisataanna waxa idiin diidan waa iyaga, waayo shuruucdoodii baad ka hor timaadeen. World laws wax la yidhahdaa jira, shuruucda adduunka oo ay gaaladu samaysteen, New World Order, shuruucda cusub ee caalamka wax la yidhahdaa aad ka hor timaadeen. Waxay gaala dhegsatay, khariidado ay degsadeen baad ku tumateen. Godob baana laydin qaaday, waa laydin godobeeyey. Dulmiga ka taagan Bariga Dhexe iyo qadiyadeedana Soomaalidu iyo Siyaad Baran si adag bay u taageereen. Madaxaana laydinkaga istaagsan yahay. Idinkiina waxaa la isku kiin mashquuliyey oo layska kiin aaminsiiyey inaad idinku qayb ka tihiin burburka. Wallahi baynaan qayb ka ahayn. Waa laydin isticmaalaya, waa laydin adeegsanaya, maskaxdiina remote lagu isticmaalaya. Ee wax fahma oo dadka ilaaya maanta idin adeegsanaya iska dhiciya. Hadda dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto yaa hortaagan? Isla kooxihii shalay Siyaad Barre la dagaalay baa hortaagan. Waxaan ku qoslay oo la yaabay markaan arkay wasiirkii warfaafinta Puntland Caydiid oo afka Dani ku hadlaya oo Siyaad Barre ammaanaya. Ninkii wuxuu yidhi: "Maandhow caanayma siiyeena, maduqsi baa uga daatay." Farmaajo wuxuu ahaa Siyaad Barrihii labaad buu ahaa, Soomaaliyana waxbuu u qabanayay. Ninkii lugaha qabtayna wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkii lugaha qabtay Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa. Shalayna wixii lugaha qabtay Siyaad Barre oo xabadda ku riday reer Puntland, dad ka soo jeeda qabaa'ilka reer Puntland, qabaa'il ka mid ah, ama haddaan afka ku ballaariyo, ma jeerteen bay ahaayeen. Caydiid waxaan leenahay, haddaad afkii Dhulbahante ku hadlaysid waa lagugu qaadan karaa ammaanta Siyaad Barre aad u jeedisay, laakiinse haddaad afka Dani ku hadlaysid waa munaafiqnimo. Shalay Siyaad Barre wixii riday oo lugaha qabtayna Majeerteen bay ahaayeen, wixii Farmaajo lugaha qabtayna waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Marka sabab uu Majeerteen Siyaad Barre ku ammaano oo ku bogaadiyo meeshaba ma taal, maba taallaba, maba taallaba. Ha, markaan Majeerteen kelmaddaas isticmaalayo, anaa hadda Majeerteena, anaa Majeerteena idinla hadlay. Sababtaanu isticmaalaya wax kale ma ah, anu ma ogoli baasha munaafiqnimada la yidhaahdo. Shalay ragga iil ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo rag Majeerteena ma ahayno? Kablalax Axmed Madoobe iyo Deni soo mahayn oo Kablalax nin ogaadeenoo Absamo ah ee nin Hartay oo Siciid Cabdilaahi Deni Majeerteena soo ma ahayn? Maxay u dhigeen? Maxay iilka u dhigeen? Ilaan Siyaad Barre wadadii Farmaajuu ku socday. Xukun awooduu rabay, Soomaaliya sharaf luu rabay, Soomaaliya guulaysatuu rabay, Soomaaliya warshado luu rabay, Soomaaliya ciidan luu rabay, Soomaaliya sharaf luu rabay. Maxay mataqaanaa ay u rideen? Sabab ay maanta noogu ammaani karaan marka Siyaad Barre meesha ma taallo.
Keliya gaashaan ama difaac bay ka dhiganayaan. Ha, ilaa wax kaloo ay dowladda Xasan Sheekh ku dhaliilaan bay waayeen. Meel kastaa laga soo xiray. Marxuumkii dhintay ee shalay aysan asxaanka u samayn ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marxuumka Siyaad Barre la mid ahaa oo ay lugaha qabteen, axsaan uu ka waayey, mayay u samaynayaan Siyaad Barre? Waxay ka hoosgelayaan culaysyada haysta, godoominta la saaray bay ka hoosgelayaan. Xaqna uma laha inay ammaanaan, xaq uma laha, waayo shalay markuu noolaaba axsaan umaysan samayn. Xaq uma lahan marka inay ammaanaan, xaq uma lahan inay intay halkaas soo fariistaan isbarooriyaan, xaq uma lahan. Runtaan idin sheegay. Qodobkaasna intaasaan kusoo joojinaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.